Munaafaqadeedii ay Dhulbahante ku qaxisay ee haldoorkeedii ay ku laysay ayay maantana rabtaa inay Muqdisho sidii oo kale ka samayso, oo beesha Jareerweyne ayay iminkana xaaba ahaan ugu shidaysaa Xasan Sheekh. Waxaad halkaa uga jeedaan waa maanta beesha Jareerweyne oo iyadoo xanaaqday ka xanaaqday dhacdadii shalay tole ku dhacday ninka ciidanka ahaa ee isagu beeshaasi kasoo jeeday. Waayahay, haddaba hunuuf hunuufkii yaray, hunufkii hunufku dhalay ee Kabtan Futakudhiigle waa kii ku cabaadayay sidan.
Beesha Jareerweyne waxaan leeyahay, war nolosha noocaana kuma sii noolaan karnaa.
Faarax.
War waa idinla talinaya, anigu afhayeenkiini baan ah, afhayeenkiini anaa.
Laakiin afhayeenku waa political analyst wey, siyaasaddu falanqeeya.
Wallaahi oo bilaahi waxaan ballan qaadayaa, weliba haddaad jamhad samaysataan, $20,000 baan ballan qaadaya, $20,000 baan ballan qaadaya.
Adigu xaggaad joogtaa?
Filladii Xasan Sheekhna, walaalayaal gacalayaal, danay telefoonkii waa laga dansaday oo telefoon waa laga qaban waayey. Haddii laga qabtana wiilkoo iska raaxaysanayo Abgaal Cismaana oo halkaa iskaga daankaysanayo, muufadiisa iyo daankadiisa isku saaran tahay, ayaa markay telefoon kala daaleen ayuu xaaba ahaan danay usoo isticmaalaa mari waliba qorigiisa dhishiikaha ah ee Dhulbahante. Waa kan.
Dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed inay kusoo koobantay dowlad goboleed Muqdisho ka dhisan, maanta kadibna aan loo aqoonsan dowlad ee loo aqoonsano dowlad goboleed inay tahay. Caasimadnimadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ma aha. Waxaa qabnaa in lagala noqdo.
Ninkan wuxuu taagay haddaan ahay qoriga dhishiikaha ee keliyaata ee Dhulbahante ee uu Dani Sansibaar, Dani Dhaloos, Dani Dhalisaxle dhakada uu ka isticmaalo ee uu maskaxda ka haystaba, Muqdisho uma aqoonsanin caasimad ummad Soomaaliyeed ee waa caasimad iriiruu iriir Soomaaliwiya. Hadalkaasi waxaa ka keenay wax kale ma ahan, telefoonka markuu Deni Dhaloos uu waco xagga iyo filada, wiilkoo Abgaala oo meeshaasi fadhiyo iska moofaysanayabaa teelka qabanaya. Hadal wuxuu uga bilaabaa: "Xaa rabtay? Xaa ahayd he? Hooyada federaalka bow ahayd, waa hooyadii federaalka oo federaalka hooye muu qabay he? Xuntaada kasi maaye boowe, iiga bax, iiga bax teelka." Dem waa ku damiyaa telefoon. Markuu Danay kala daalay ee ninkan waxaaba ahaanta mar walba u shitaa, uu soo maraa, uu sallaanka kasoo dhigtaana, uu hadalkiisii meelba gaari waayey, waxba laga soo qaadi waayey. Waa kuwaasi maanta heer maraya inay beeshii Jareerweyne iyagana irbadii ahayd lagu mudo. Waa laydin gumaystaayey, kacaay, dadmatihidiney, butubataa bacaac, wixii Dhulbahanta adiga lagu sameeyey. Waa filinkii loo degay Dhulbahante. Isla maantana Jareer Weyn bay ka shidan tahay oo Kabtan Futukudhiile waa kaa saacadiisa 360 digriinta isaa usoo wareegtay, Jareer iyo Hawiye la gashay. Markuu Gooja Cadde markay munaafaqad kasta oo ay soo sameeyaan oo ciidanka qaranka Somaliland uu ku noqday dabdemis, waxay soo tuuraan wax yaroo biif leh, markaasaa dhagaha lagu qarxiya bahal iimaanla oo heer waxaa la gaadhsiiyey ay meydadka ka dul habaartamaan. Sidoo kale waxaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo dumarka faraha badaneed mar walba aragtaana miidiyaha ka soo hooya ee sidan ku cabaada.
Nacala aabihin iyo tirkinaba ku yaal Dhulbahanta, lacalatullaa caleyk, nacala aabihin iyo awowgiiba ku yaal. Ilaa hadda farmayna qaadin soo maaha? Ilaa hadda meydkaa daawanaysaan soo maaha Jaamac?
Waxa ay huwantu og tahay ragga amba Soomaali gebi ahaanba dhaqankeedu inuusan ahayn inay gabadh ku ag oydo. Hadday ku ag oydana oo ninkaasi basbaas sidii dameer dabada laga mariyay u gubanayo oo u dagaalamaayo. Iyagoo taasi ogsoon ayaa ay ka faa'iidaysteen oo Xaliimo Caloorkuusay fara badan oo dersinaa oo maalin walba oo iyo someedaan aragoo qaylinaya. Wax kale walaalayaal ma ahan, xaliimooyinkaasi weji ma lahan oo waa kuwo iyagu loo saaray baynoofaadoodii, dhowr dersi loo diray, xafaayadahoogii, khaamkhaamtoodii, keeshaliyadoodii, xaarxajiyayaashoodii, duruucdoodii, udgoon udgoonkoodii. Xaliimo intaa ilaa xiniyaash, ilaa xinaheedii iyo cilaankeedii, ilaa xinaheedii amba cilaankeedii kolba saa u taqaala iska heshay oo dayrta soo socota, dayrteeda kale, dayrteeda kale kaga baxaysa. Walaalayaal gacalyaal, kiliib baroori ma dhibaayo.
Waa taa markaa dersinada hablaheed aragtaane haweenka soo oynaya waa haween, walaalayaal gacalayaal, loo diray khumuumtoodii oo la yidhi idinku kiliibada unka adkaada oo baroorta geejiya si ay raggu ay u dhalaalaan oy finiinaan oo ay isku soo maqiiqaan. Markayse soo maqiiqaan, ayse soo miidaamiyaanna, ciidanka qarankaa kaga soo siiya. Maxaa kaa soo horreeyay? Waxbaa lagu soo horitaayay. Hooyo ruugo hee raam raam soo rigdhe. Dhibkaasaa haystaa. Haddaba dadkani waa maxay sababahay u guulaysan laayihiin? Dabcan dadkani fikiradoodiiba waa laxday oo iyaga lamaba rababa inay dad ahaadaane, kulba sida balooniga inuu nina halkaa u laago, nina halkaa u soo laago ayaa la iska doonaya. Markaa beesha Jareer Weyne sharafta laay, waxaan idin leeyahay dadkani aad maqlaysaan ee aad dhegaysanaysaan ee maanta dawladdiina idinku diraysa heshiinaasi, aayar nabad iskaga jooga. Yaan xaabo laydinka dhigan rag siyaasiyiina oo filada waxba ka waayey oo maaragtay Xasan Sheekh mucaarid ku ah, aysan dhiiggiina kaga argoosan Xasan Sheekh. Oo fajiirayaashan qoryaha idiin soo dhiibaya yaysan dhiiggiina ka macaashin. Dhiiggii kuwii la dhashay bay dayn waayeen, ma idinkoo jareera ayaabay dhiiggiina ay u daahayaan? Waa wallahi Dhulbaantay dhiiggiisii oo la dhashay ay ka dul macaashayaan oy maanta ay dabkaa geliyeen 8-daa bilood oo waa kuwaa iska dul hogan ee baliikaadi baliikaadi haddaan boolo cagaley butuu heeso afqaloocun saaran ayaa halkaa u fadhiya. Intii Dhulbahantoo la dhashay waxba u qaban weyday eeg hadaa ee dhiigooda ka macaashay ee 8-daa bilood ba iska dul fadhiyey ee iska dul uunsanayay khamriga iyo qaadka usoo doontay magaaladoodiina ka qaxiyey maatidoodii ayaa maanta jareeray caqliyadiina rabtayna idinkana xaddo. Waa kii la dhashay bay dhiiggeedii ka macaashtay. Adigoo jareer weynaana adeero kuu daahi maayo, maba ku yaqaanaba. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa ina keena hunufkan hunufku dhalay ee isagu dhibaatooyinka ka macaasha ee siyaasad ba u yaqaana qabaa'ilo laysku diroo wada degan, ee siyaasadoo dhan ba u yaqaana u yaqiinsan in la yidhaahdo qaar waa lagu gumaystaa, qaarna uu yidhaahdo waxbay gumaystaan. Siyaasadaba waxaa intaasuu yaqaanaa. Wax allaala waxa dhacana mar walba wuxuu qabiil buu yidhahdaa, waa laydin gumaysanayaa, kacaay. Marka ina yaroo noocaasoo futa ku dhiiglaahay hadduu idin waalo, dee jareera idinkaa ka aqli liitaba. Adeero wadooyin loo mari u leeyay, wax walbaabe wadadii loo mari lahaa. Wiilkan laydinka xidhay amba haddii laydinka bahdilay amaba si dhib loo geystay tacaddi, adeero gacali waddo loo maraa jiro lagu aarsade, wadooyinkaasi u maro oo kursi intaad u fuushaan idinkuna halkoon nafaroo noocaas oo kalea dee yaro jiqleeya. Waa caadiya, waa layswada jiqleynaya meeshane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka iga peace.